Noqono inagoo isla markaasina mawduuca dib ugu noqon doona ribadii. Walaalayaal, waad ogtihiinoo ribadu waa bahal aada qabiix u ah, waa wax la cuno oo qof afkiisa uu geliyo waxa ugu qabiixsan, waa waxa ugu foosha xun, waa waxa ugu liita ee uu qof cuno weeyaan. Walaalayaal, haddaynu Qur'aanka eegna iyo haddaynu sunnaha eegna labadaba sidaasi aan ahayn iyo suurad aan taa ahayn kaaga soo bixi mayso. Qur'aanka haddaan ku horayno, qofka ribada cuna ee ka caado dhigta ee aan Alla uga soo noqon tabaaraka wa tacaala, waxa uu la mid yahay qof shaydaan derderay, qof wareersan oo waalan oo shaydaan dhabanaaniyey ayuu la mid yahay. Macnihiisu waxa weeye adduunka intuu joogo qofkaasi xaaladiisu mid degan oo mustaqir ah oo meel lagu soo hagaagale ma noqonayo qofkaasi. Sababtu waa maxay? Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala uu dagaal kula jiraa qofku. Waxaa kaloo aakhira marka la tagana qofku waxa uu soo baxayaa maalinta qiyaame isaga oo dhacdhacaya oo isna xaalad uu mustaqir ku yahay aysan jirin, oo sidii qof shaydaan dardaruu shaydaan waalay, marna dhac kacaya, marna kufaya, kufaakacaya. Maalinta qiyaame, mawaaqifta qiyaamaha meelo ka mid ah, qof kastaa markuu imanaya waxaa lagu garanaya xaaladuu ku imanayo ayaa lagu garanayaa qofkaas iyo adduunyada markuu joogay wuxuu ahaa. Dadka ayagay ribada cunaa maalintaasi qiyaamo markay mawaaqiftaasi imanayaan inay ribo soo cuni jireen waxaa lagu gartaa waa dad kacaya, marna kufaya oo derderan. Ilaahina tabaaraka wa tacaala yucrafu lmujrimuuna bisiimaahum fayuukhadu binnawaasi walaqdaam, waa ka Qur'aanka ku yidhi, fa yowmaidin laa yus'alu can denbihi insun walaa jaan. Maalintaasi la weydiin maayo qof insi ah iyo qof jin ah midna dembigii uu soo galay iyo siduu ahaa. Sababtu waa maxay? Qof waliba xaaladdu halkaa ku imanayo ayaa waxay ku tusinaysaa oo ka markhaati kacaysaa adduunkii kolkuu joogay wuxuu soo samayn jiray. Yucrafu lmujrimuuna bisiimaahum fa yu'khadu binnawaasi walaqdaam. Qofkaasi maalinta qiyaamana xaalad noocaasuu ku imanaya. Qofka, walaalayaal, ribada cuna ee ribadaasi qaata, haddii inta loo sheego Alla uu ka cabsan waayo, iska dayn waayo oo uu sidaa ku dhinto, Alla la kulmo tabaaraka wa tacaala, naar buu gelayaa, naar buu gelayaa. Waxaa kale oo mudan inaynu ogaano ribada mahmaa ay badantahay, mahmaa ay fududahay, si kastood isleedahay waa u fududay ama si kastood isleedahay waa u nafciyo waxtar badan tahay, baraka kuma jirto. Nafciga Ilaahay baa ka qaaday tabaaraka wa tacaala. Waxba ku tari maysa waxyeele mooyaane, waxtar cidnaba uma laha. Waxaa kaloo, walaalayaal, meesha ku jirto mudan in la ogaado qofka ribada cunaa waa laba midun, qof saddexaad ma cuno ribada. Labada qof ee ribada cunaa imaa inuu yahay kaafir Alle ka gaaloobay tabaaraka wa tacaala, saan arki doonno, ama inuu yahay qof athiim ah oo dembi badano ah, dembi falbadano ah, dembiile oo waxa weeyaan aan dunuubta ka gaabsan. Aathim ma aha, waa athiim weeye. Farqiga udhexeeyana waad garanaysaan. Dembiile iyo dembi badana waa kala duwan yihiin. Labadana midnaba Ilaahay ma jeclay tabaaraka wa tacaala. Sidaa daraaddeed ama kaafir noqo ama athiim noqo, waxaad ogaataa dadka ribada cunay Ilaahay ma jeclay tabaaraka wa tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala ma jecla. Waxaa intaasi kuusii dheer, akhi fillaah, culimada barhbaaba waxay yidhaahdeen, iyadoo tafaasiir kalena ay jirto, qofka intuu ribo cuno ribadii ka toobad keena ee ribadii ka soo noqda waa dembiga keliya ee Ilaahay uu yidhi qofka ka toobad keena wuxuu hoos tegayaa taxta mashii'ati Illahi tabaaraka wa tacaala, oo Allahna hadduu rabana waa ka cafinaya, hadduu rabana Allah tabaaraka wa tacaala su'aaluu ka weydiinaya xataa bacda tawba. Culimada barh baa sidaa yidhi, culimada barh baa sidaa yidhi, sidaynu aayadda ka milicsanayno. Waxaa kaloo la mida in la ogaado qofka ribada cunaya, walaalayaal, waa qof Ilaahay dagaal la galay tabaaraka wa tacaala. Basharka haddaad ogtahay inuu xitaa kaa xoog badan yahay Muxaawalaad samayn kartaa, waad isku dayi kartaa inaad la dagaalanto, waa intaasoo Ilaahay lugtaba kuu qabtee, soo maaha? Laakiin bilaahi calayk wa bilaahi calaykum, ikhwaanii wa akhawaatii fi llah, miyaan alla dagaal la geli karnaa tabaaraka wa tacaala? Intaa aan soo sheegnay oo dhami waxay ku jirtaa qowluhu tabaaraka wa tacaala fi kitaabih: aladiina ya'kuluuna alriba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabadhu shayطaanu min almas, dalika biannahum qaluu inama albaycu mithlu alriba waaxala allahu albayca waxarama alriba, faman jaa'ahu mawcidatu min rabbih faintaha falahu ma salaf waamruhu ila allah, waman caada faulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun, yamxaqu allahu riba wayurbi sadaqaat. Ilahay muxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala? Wallahu laa yuxibu kula kafaarin ahiim. Intaa aynu soo sheegnayba Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ku caddeeyey aayaadkaasi min suurati Albaqara ee walaalayaal aynu ka hadalay. Aayaddaasi aayadda ku xigta, aayadda kasii dambaysa: yaa ayuha aladiina aamanuu taquu llaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin. Haddaa mu'miniintihiin, ribada ka fogaada oo faraha ka qaada. Qof mu'mini riba ma cune, waa innagaa soo tilmaanay dadka ribada cunaa labada nooc ay ka kooban yihiin. Haddaase yeeli weydaan baa Ilahay leeyahy tabaaraka wa tacaala, fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Dagaal baad markaa Ilahay kula jirtaa tabaaraka wa tacaala. Taasi waa Qur'aankii. Bal sunnaha wax yar milicsada, walaalayaal. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ribadu markuu ka hadlayay, inagoon ku fogaanayn, bal laba xadiid oo keliya aan soo qaadanno. Xadiidka Ibnu Cabaas iyo Cabdillaahi ibnu Xandala ee saxiixa ah, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: Dirhamun, dirhamu riba, hal dirham oo ribe ahoo yaakuluhu rajul, qofku uu cuno, hal dirham ama $1 oo ribe ah oo qof cuno ayaa ashaddu cinda Allah, Ilaahay agtiisa ka adag oo ka xun, min 36 zaniyatan, 36 mar oo qof zine ku dhacay. Bal walaalayaal qiyaasa, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: dirhamu riba ya'kuluhu rajul wa huwa yaclam, hal dirham oo ribe ah oo qofku uu cuno isagoo og inay ribe tahay oo ka warqaba, ogna isla markaasi inay xaaraan taho, Alla uu xarimo fii kitaabihi uu ku xarimay, nebiguna sunnahaysa uu ku xarimay, og haddana sameeya, ayaa ashaddu cinda Allah, Ilaahay agtiisa ka adag oo ka cuquubo xun oo Ilaahay agtiisa looga nacay badan yahay, min 36 zaniya, 36 mar oo qof zine ku dhacay. Zine ka warrama, ikhwaani fillah, ciyaadan billah, qofka intaas oo jeeri zinadaasi qabiixa ah ku dhacay, waxa Ilaahay agtiisa ka sii xun hal dirham ama $1 oo ribo kaa soo galay oo aad cuntay adigoo og. Ma waxa loo dhawaadaaba markaa, walaalayaal? Ma wax yacni naftaada lagu halaagaaba? Waxaa og tihiin, walaalayaalow, ikhwaanii fillah, nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ee Abi Hurayra radi Allahu tacaala canhu, nebigu muxuu ina amray? Ijtanibuu sabca almuubiqaat, waxaad ka fogaataan toddobada dembi, toddobada macsiyo ee qofku hadduu galo uu halaagsamayo. Toddobada muhlikaadka muubiqaadkaa ka fogaada baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii baa weydiiyey, waxay ku yidhaahdeen: wamaa huna ya rasuula Allah sala Allahu alayhi waalihi wasalam? Oo rasuulka Ilahi, maxay yihiin toddobadu? Nebigu toddobadii buu tiriyey. Ribadu halkay kaga jirta ma garanaysaan? Ashirku billah walsixru wa qatlu nafs alatii xarama Allahu ila bilxaq. Ka afraadna waxa weeyaan wa aklu riba. Ribada cunitaankeedu markaa waxay ka mid tahay toddobada halaaga qofku hadduu galo ayay, walaalayaal, ka mid tahay. Waxa weeyaan xero haddaad gasho aad ku gubanayso, waa xero haddaad gasho aad ku halaagsamayso, waa xero haddii aad gasho balaayo ku marayso oo aad qof dardaran oo waalan aad soo baxayso. Waxa weeyaan xero haddii aad gasho iyo macsi haddii aad gasho oo aadan ka soo noqonin, aad khasaarayso adduunyadaadii iyo aakhiradaadii labadaba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaasi ka afraad buu ka dhigay wa aklu riba. Wuxuu ka horreysay ashirku billah, Iyo sixirka iyo naf aan mudan in la dilo la dilo. Ka afraadna, walaalayaal, waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, cunidda ribada weeye. Waxaa kaloo jira, ikhwaanii fillah, xadiid kale oo isna saxiix ah, Imaamu Albani raximah llahu tacaala iyo Xaafid Alciraaqi fi Lixyaa uu isna ku tasxiixinayo, Imaamu Albani Jaamic Saqiirka uu ku tasxiixinayo, jaamica uu ku tasxiixinayo, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ikhwani fillah, min xadiidi Ibni Mascuud radia allahu tacala canhu wa ardaa, ayaa suubanuhu waxa uu yidhi, bal u fiirsada walaalayaal, alriba 73 baaba. Ribadu, haddaynu riwaayaddaa qaadano, ribadu waxay u qaybsantaa 73 nooc. Ribadu waxay ku timaadaa 73 weji. Ribadu waxay u qaybsan tahay ama ay leedahay 73 suuro ayay leedahay. Dayib, aysaruhaa, ta ugu sahlan, ta ugu fudud, ta aan marka kuwa kale loo ega aan waxba noqonaynin, waxay la mid tahay mithla an yankixa rajulu ummah, qof bani aadmi ah oo miyirkiisii iyo maankiisii qabaa, malaa miyir iyo maanba kaasi ma qabi kare eh, oo hooyadiisii dhashay umma faaxisho u raadsaday, faaxisho ku sameeyey. Qiyaasa ya ikhwaani fi llah wa akhawaatii fi llah, ribada iyo qubxigeeda bal fiiriya. Nooca ugu yar, nooca ugu sahlan, nooca ugu fudud ee dhowr iyo toddobaatanka farac ee ay ka kooban tahay ka midii, waxa uu la dembi yahay oo la wasni yahay cinda Allahi tabaaraka wa tacaala qof bani aadmi ah oo hooyadii faaxisho la aaday. Waa wax laga fogaadaa, wax lagu degdegoo la gala ma aha ribadu, ikhwaani fillah. Walaalayaal, ribadu waa shaygaasi qabiixa ah. Ribadii nooca ahayd maanta dhexdeenna meelo badan bay naga soo gashay, meelo badan baynu maaragtay ka dugsanaynaa, dad badan oo innaga inaga midabaa galay oo ku dhiiraday. Waxaad moodaa inaynu gaadhnay waktigii nebigu uu ka sii hadlay ee xadiidka a'imo badani ay tasxiixiyeen, oo a'imada mucaasiriinta ah ee tasxiixiyey Sheekh Axmed Shaakir uu ka mid yahay, ee Imaamu Xaakim warinayo, Mustadraga uu ku warinayo, a'imo badan oo kalena ay kutubtooda ku warinayso, min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu wa ardaa, ayaa rasuulku waxau yihi sala allahu alayhi waalihi wasalam, wuxuu leeyahay: layaatiyana cala annaasi zamaanun, dadka waxaa iman doona wakti dadku laa yabqaa fiihi axad, qof kasta oo ka midii ya'kulu riba, ribada uu cunayo. Yaati cala annaasi zamaanu laa yabqa fiihi axad ilaa akala riba. Dadka waxaa soo haleeli doona ama waxaa jiri doona wakti iyo zaman dadku dhammaantood ay ribada cunayaan. Faman lam ya'kulhu, ka aan si toosa u gelin ee aan u badrheedhin, isagoo og inuu Ilaahay xarimay, yusiibuhu min qubaari, duulduulkeedaa soo gaadhaysa. Si dadban ayuu ribada u cunaya, si dadban ayay ribadu usoo gaadhaysaa, si dadban ayaa boodhkeedu iyo hugufkeedu saamayn ugu yeelanaya. Waktigii miyaanu maanta u muuqanin, ikhwaanii fillaah? Waktigii miyaanu kaynu maanta joogna uusan u muuqan? Waxaa jira, walaalayaal, ikhwo badan oo ka mid ah dadkeenna muslimiinta ah oo ribadii fudaydsaday, ribadii ay la fududaatay, bahashii noocaa ahayd oo inta aynu ka sheegnay waxba ma aha qubxigeeda iyo xumaheeda iyo ciqaabka lagu kasbanayo cinda Allaahi 1% kamaynaan sheegin. Bahashii noocaa ahayd eed in badan maqasheen, ee culimada aad dhegaysateen, eed kutubta ka akhrideen, ee musiibada ah, soo garan maysid, ee musiibada ah ayaa, walaalayaal, dadkii maanta u badheedheen. Wax afka la geliyay waa waxa ugu xun. Cahdigii ama zamankii Imaamu Malik raximah llahu tacaala ayaa nin salafkii ka mid ah ayaa waxa uu ku soo baxay nin khamro cabbay. Nin khamro cabbay ayuu ku soo baxay oo uu arkay. Ninkaa khamraysani wuu dhacdhacayaa, waana habeen, waana habeen dayax jiro, iftiin uu jiro.
Ninkaa intay sakhradii ka badatay ayaa ninkaasi wuxuu doonayaa inuu dayaxa soo qabto, inuu labada gacmood, sakhradii baa ka badatayoo sakhradii baa waxay gaadhsiisay oo u sawirtay inuu dayaxa gaadhi karo, dabeedna dayaxa intuu labada gacmood dhinacyada ka mariyo uu dayaxa soo qaban karo. Markaa kor buu u hinqanaya, markuu isaa kor u hinqabayla waa nin sakhraansana uu dhacaya. Ninkii salafka ahaa baa ninkii la yaabay iyo xaaladuu ku sugan yahay. Wuu dhaartay oo wuxuu yidhi: wax khamro ka xun oo calool la geliyaa ma jiro. Isagoo markaasi aada u weynaystay ulana yaaban ninkan iyo khamradu siday ka dhigtay. Kadib baa ninkii dhaartiisii ka sheekeeyo, Imaamu Malik buu u tegey. Markaasuu su'aal weydiiyey odhanaysa: imaam, xalayba habeen bay sidaasi dhacdo, nin baan arkay sakhraansan oo dhacdhacayo doonaya inuu dayaxa soo qabto. Ninkaasi sakhradda iyo khamradu siday u baabiisay markaan arkay ayaa waxaan ku dhaartay wax bani aadmi afkiisa iyo calooshiisa geliyo oo khamrada ka xumi inaysan jirin. Ee dhaartii saas sax ma tahay mise dee kafaaro ayaan la imanaya oo wax bani aadmi cuno calooshiisa uu geliyo oo khamro ka xun baa jira? Imaamu Malik baa wuxuu ku yidhi: orodo bal igu soo noqo, igu soo noqo. Salafku fadwada kuma degdegi jirin. Imaamu Malik wuxuu ninkii ku yidhi: igu soo noqo. Kadib buu ninkii u yeedhay. Markaasaa wuxu yidhi: intii aad iga maqnayd ayaan Ilaahay kitaabkiisa carabka soo mariyey, sunnaha nebigana eegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan soo ogaaday shayga ugu xun ee bani aadmi uu calooshiisa geliyaa inay ribada tahay ee aanay khamrada ahayn. Bahashii nooca ahayd baa dad badan oo innaga ka mid u baxsanayaan. Siyaabaha loo galay haddii la og yahay iyo haddii aan la ogeynba waxbaan ka tilmaamaynaa. Gabdhuhu way galeen, waxyaabo basiidaho ay ka maarmi karaanna way ku galeen. Oo waxaa ka mida moor inta la tegey dukaankan la yidhaahdo ayaa alaab lasoo raranaya oo dayn lagu soo qaadanaya. Caqdiga ay saxiixayaanna waxaa ku qoran sanad interest ma leh, sanadkaasi wixii ka dambeeyana interest baa ku fuulaya 29.9% aad bixinaysid. Alaabtii guriga la dhiganayay sidii baa lagu soo raranaya. Waa caqdi ribowi ah. Macnihiisuna waxa weeyaan ribadaasi taas aad doonaysaan baan idiin saxeexayoo haddii dee aan sanad ku bixiyana waa ku bixiyey, haddii kalena ribadaan bixinaya macnaheedu weeye. Haddaanad sanadka bixin iyo haddii aad bixiso waa isku mid, leanno caqdigan ribowiga ahee aad saxeexday waa shay xaaraana weeye, waa shay xaaraana weeye. Waxaadna weydiisaan ood walaalayaal warsataan culimada qowlkooda la ictimaadi karo, culimada rabbaaniyiinta ah ee ahlulcilmiga ah, walaalayaal warsada. Waxaan idinkula talinayaa weliba khaasatan dadka Soomaalida culimo ayay leeyihiin mashhuuriin ah oo aynu u wada qirsannahay cilmigooda. Walaalayaal, culimadaa la xidhiidha oo weydiiya. Caqdiga noocaasi waa caqdi ribowi ah, waana caqdi faasid ah, waana ribadii oo aad gashay oo aad saxiixdood qalinka ku duugtay. Waxaanad ka mid noqonaysaa dadkii la nacdalay baad soo gelaysaa, ciyaadan billaah. Waxa ribada kuu geeyeyna waa waxaad ka maarmi karta oo daruura ii geysay meesha ma taallo. Cawbaad goglan kartaa, inta aad iibsan kartaa baad soo iibsan kartaa, aad ku kaaftoomi kartaa. Waa caqdi ribowi oo faasid ah. Fa kullu maa buniya calaa faasidin fahuwa faasid, waa qaacido weeye. Culimadana warsada walaalayaal, Ilaahayna ka baqa. Sifada kale loo galay waxaa ka mid ah baabuur baa lasoo qaatay ayagana. Weliba baryahan dambe kambanigani uu soo baxay la yidhaahdo Uberka la yidhaahdo. Dad badan baa waxay arkeen kambanigan sida taxiga u shaqeeya inuu ka sahlan yaho, uu ka fudud yahay, ka rule iyo regulation fudud yahay taxiga. Kadibna kaasaa la aaday. Baabuur cusub ninkii aan soo iibsan karaynin ee aan cash hal mar la wada baxaynini baabuur buu kambaniga ka soo qaatay. Caqdi noocan oo kale ah baanu ku soo qaato ribowi ah oo odhanaya 5 sano ama 3 sano ama 4 sano wuxuu yahay haddaad ku dhammayso ribo lagu saari maayo, wixii intaa ka dambeeyana ribo ayaad bixinaysaa. Caqdigiina qofku sidii buu ku saxeexay. Wax kugu kalifay oo baahi aynu odhan karna waad u dhimanaysaana ma jirto, ee waad ka maarmi kartaa. Awalba waad noolayd, awalba waad noolayd.
Sidaa daraaddeed waxaan leenahay ayaduna waa baab kaloo min abwaabi riba ka mid ahoo dadkeennu ay ribadii ka galeen. Waxaana leeyahan ku celcelinaya waa caqdi ribowi ah. Ciddii doontaa ha fadwooto, ciddii doontaa ha fudaydiso, ciddii doontaa ma garanaysa ha u samayso, maxaa la yidhahdaa, excuse ha u samayso iyo cudurdaaro. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira walow alqaa macaadiira. Waa la wada og yahay waxaas inuu wax xun oo qabiixa uu yahay, laakiin adduunye jacayl iyo maal raadis ayaa ina gelinaya. Waxaad moodaa xadiidkaynu soo maraynay, yaأti cala annaasi zamanun laa yubaali lmar'u maa ya'khudu minhu. Dadka waxa uu iman doona wakti qofku waxa uu cunayo uusan danaynaynin inay xaaraan yihiin iyo inay xalaal yihiin. Baad moodaa inaynu ku jirno, taasaana ina gelisay, ciyaadan billah. Waa si kale oo ribadii loo galay. In laga fogaado oo Ilaahay laga cabsado, laga noqdo ayaa walaalayaal waajiba. Oo qofkii aan ogeyni ee hore aan u ogeyni maanta uu ogaado, culimadana uu la xidhiidho. Waxaan idinkula taliyaa Sheekh Umal la hadla. Sheekh Umal intaad la hadashaan waxaad tidhaha caqdiga nooca kan ah ee sida tan ah ayaanu wax ku qaadanaaye, caqdigaasi xalaal ma yahay mise waa xaaraan? Caqdigaasi caqdi ribowi ah oo baatile ma yahay mise waa caqdi saxiixa oo haabit fi sharci ah oo inaanu dadka mucaamilo ku gallo oo cuquud ku saxeexno way noo bannaantay? Weydiiya, billahi calaykum, weydiiya. Waxaa kale oo walaalayaal ayana jirta oo ka mida sifooyinka iyo siyaabaha loo galay, maxaa la yidhaahdaa, ribadii iyo baabkeedii. Ma soo koobi karayno, ma soo koobi karayno, way badan tahaye. Waxaa loo baahan yahay qaybaha kale loo galay dadka dahabka ka ganacsada. Dadka dahabka ka ganacsada ayaguna ribadii noocyo fara badan oo ay leedahay bay galeen. Maaha macnaheedu inay dadku u fahmaan inaan anigu leeyahay anigaa sida saxda ah sameeya, laakiin waa waajib sharciyahoo isaaran wixii aan ogahay min addiin ka fahamsanay haba yaraatee inaan dadka walaalo ee muslimiinta aan la wadaago. Sida uu ribo u noqonaya waxa weeye, haddaad dayn ku qaadataan oo lacagtii aydaan wada bixinin, waxa weeyaan waa shay xaaraanahoo ribo ah weeyaan. Dahabka dayn laguma iibin karo. Dahabka waxaa lagu iibin karaa, dahab iyo lacag markaa isku iibinaysaan waxaa lagu iibin karaa kala qaadasho, haa an wahaa baa lagu kala iibin karaa, laakiin mid jooga iyo mid aan lahayn layskuma iibin karo. Waxaa kaloo ay ribadu ka soo geli kartaa markaad dahab mustacmala wadato ee intaad qofkii u timaaddo aad tidhaahda dahab kan baan wataa ee mid cusub isii, ee labadiiba inta la miisaamo la yidhahda kan baa intan ka badan ee lacag intaasa ku soo dar, ayaduna ribay noqonaysaa. Sida saxdii waxa weeye ka mustacmalkaa inaad iibiso, lacagtana aad qaadato, markaasi kadibna lacagtaada wixii aad doonayso aad ku samaysato. Waa ilaa haddii kale caqdigaasi iyo mucaamalada noocaasiihi iyo bayca noocaasiihi waa ribo weeyaan walaalayaal. Waa bahasha aynu soo maraynay. In Ilaahay laga cabsado ayaana waajib ah oo amuuraha noocana Ilaahay looga noqdo. Waxa walaalayaal mudan, baaraka Allah fiikum, inaynu xalaasha ku kaaftoonno oo xalaashu inagu filnaato, xaaraanta aynu iska xigsanno. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Nicmaan ibnu Bashiir uu warinayo ayaa saxaabigaasi waxa uu leeyahay: samictu nabiya sala allahu alayhi waalihi wasalam, nebiga ayaan maqlay oo odhanaya: ijcaluu baynakum wa bayna alxaraama sutratan min alxalaal. Nebigu waxa uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xaaraanta iyo idinka xalaashu ha udhaxayso, oo xalaashii waxaa ka dhigataan sutro iyo gabaad iyo waxaad kaga maarantaan oo aad kaga kaaftoontaan inay xaaraan ku dhacdaan. Ijcaluu baynakum wa bayna alxaraama, waxaad yeeshaan idinka iyo xaaraanta dhexdeeda waxaad yeeshaan xaajis iyo sutro xalaal ah ka samaysta, oo xalaashu ha idinku filnaato ee xalaasha ha dhaafina. Waxaa ogtihiin walaalayaalo xadiidkii xasanka ahaa ee imaamu maxaa la yidhaahdaa Haythami uu warinayey fi lmajmaca uu ku warinayey ayaan filaya, Dabaraanina uu ku warinayay isaguna kutubtiisa mid ka mid ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: talabu lxalaali waajibun cala kulli muslimin. Xadiiskii Anas, xalaal in la raadsado oo xalaasha lagu kaaftoomo oo xaaraanta laga xigsadaa waa waajib saaran qof kasta oo muslina, rag iyo dumar midku doonay ha noqdee, rag iyo dumar midku doonay ha noqdee, waa waajib ina saaran walaalayaal. Nin la odhan jiray Sahl ibnu Cabdillaahi Tustari Ayaa waxaa ka maqaalad aad iyo aad u cajiiba buu yidhi. Maqaaladaa uu yidhi waxay ahayd: annajaatu fi halaathatin, nabadgelyadu saddex bay ku jirtaa. Nabadgelyadu saddex bay ku jirtaa, saddex shay ayay nabadgelyada ruuxu ku jirtaa. Saddexdu waa maxay, walaalayaal? Wuxuu yidhi: aklu lxalaal, xalaasha oo la cuno, xalaasha oo la cuno, qofku uu noqdo qof xalaal quuto ah oo xalaashu ay ku filan tahay. Ka labaadna waxa weeyaan adaau lfaraa'id, faraa'idda oo qofku uu guto, wixii Ilaahay uu ku waajibiyey cibaadaadkii oo uu la yimaado. Ka saddexaadna waxa weeyaan aliqtidaa'u binnabiyi sala allahu alayhi waaalih wasalam, nebiga oo lagu daydo salawaatullahi rabbi wasalaamu calayh. Ninkaasi Cabdillaahi Sahl ibni Cabdillaahi Tustari xaguu ka bilaabay? Aklulxalaal baa wuxuu ka dhigay in ay tahay nabadgelyada koobaad. Waayo, qofku haddii uu xaaraan ka caado dhigto oo uu xaaraan cuno, a'imo badan oo a'imada muslimiinta ka mid waxay qabaan arrintaasi inay cibaadaadkii saamayn ku yeelanayso, xitaa qofka cibaadadiisii aan la aqbalaynin, ayagoo daliishanaya nusuus ka sugnaatay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed, ikhwaanii fillaah, waxa aynu leenahay xalaasha aynu, walaalayaal, ku dadaalno, xalaasha aan ku kaaftoonno. Min ducaa'i nabiyina sala allahu alayhi wasalam, nebigeenna ducooyinkii ka soo arooray xadiidka saxiixii siduu tilmaamaya waxaa ka mid ah: allahuma kfinii bixalaalika can xaraamik wa agninii bifadlika caman siwaak. Ilaahayow tabaaraka wa tacaala, xalaasha waxaad ka dhigtaa mid ikaafida oo aan kaga maarmo oo iga ilaalisa oo iga fogaysa xaaraanta. Cid aan adiga ahayn inaan u baahdana Ilaahw iga kaafi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saasuu ku ducaysanayay. Waa rasuulki, rasuulka ma xaaraan cunaya? Abadan, abadan. Ya ikhwaani fillah, innaga ayaa rasuulku ina baraya inaynu ducadan akhrisano oo nidhaahna: alla Ilaahayow tabaaraka wa tacaala, xalaasha waxaad ka dhigtaa mid nagu filan, mid aanu kaga kaaftoonno xaaraanta, mid aanaan u dhaafin, maxaa la yidhahdaa, shayga, maxaa la yidhahdaa, allahu mustacaan, xaaraanta ah. Ilaahu xalaasha nooga dhig. Waxaana loo baahan yahay, ikhwaani fillah, inay xalaasha aada haysataa kugu filnaato oo ay ku qanciso oo aad ku qanacdo. Xadiidkan iminka aynu ka hadlayno qodobkiisii koobaad, qodobka labaad waxaa ka mid ah, miyaad taqaanaan? Warda bimaa qasama allahu laka takun agna annaas. Xoolaad doonaysaa soo maaha? Maal qabeen inaad noqotaa baad rabtaa soo maaha? Xalaasha ha kugu filnaato, xalaasha ku qanac. Waxa Ilaahay kuu qorsheeyey, Ilaahay intuu kuu qoondeeyey, inta Alla uu kaa siiyey min addunya, min arisqi, waxa weeyaan ha kugu filaato, akhi fillaah, oo intaa ku kaaftoon oo qof qaanica. Nebigu calayhi salaatu wasalaam: qad aflaxa man aslama, qad aflaxa man aslama. Waxaa liibaanay adduunye iyo aakhiraba qofka Alla u hoggaansamay tabaaraka wa tacaala. Warusiqa kafaafan, wax ku filanna Ilaahay uu siiyey. Waqannacahu Allah, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala qanaaco uu geliyey fii qalbih, oo waxa uu haysta u arka inay ku filan tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo adduunyada inoo sawiraya, ikhwaanii fillaah, iyo inay tahay inaynu ku qanacno: man asbaxa minkum aaminan fii sirbih, mucaafaa fii jasadih, cindahu quutu yowmih, fakaannamaa xiisat lahu dunya bixadaafiiriha. Waxaynu u baahannahay adduunyadii inay in yar inagaga filnaato, hadba inta Alla ina siiyeyna ay noqoto inta aynu Ilaahay uga mahad celinay tabaaraka wa tacaala, xaaraantana isaga dhigno. Taasaa loo baahan yahay, walaalayaal. Waxaa loo baahan yahay arrinkaasi inaynu in badan iyo in badan ku dadaalno. Xalaasha haba yaraata, ikhwaani fillaah, waa inta Alla kuu qorsheeyey munaasibka kuu ah. Inaad xalaasha ku qanacdaana waaba min aliimaan. Markii la weydiiyey Cali bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu, nin taabiciintii ka midii intuu u yimi oo uu weydiiyey, uu yidhi: Cali radia allahu tacaala canhu, taqwadu waa maxay? Cali afar erey buu ku macneeyey taqwada Alleh, Alla kacabsiga. Ko waxaa ahaa almakhaafatu min aljaliil, walcamalu biltanziil, waridaa bilqaliil, walisticdaadu liyowmi raxiil, aw kama qaal. Wuxuu ka dhigay waxa Alla uu ku siiyey xalaasha ay haba yaraadaane oo aad ku qanacdo oo aad ku kaaftoontaa inay ka mid tahay maxay? Min aliimaan, min altaqwa. Waa inagan hayno oo itaqi lmaxaarima takun acbad annaas. Maxaarimta waxa Ilaahay xarimay iska ilaali. Haddaad iska ilaaliso, waxaad noqonaysaa dadka ka ugu cibaadiya Alla kacabsi badane.
Sidaa daraaddeed, ikhwaanii fillaah, xaaraanta badan waxaa kaaga wanaagsan adduunyadaada iyo aakhiradaadaba xalaal yar, leanno xalaashu barakaa ku jirta, laakiin xaaraantu haba badnaatee baraka ma leh. Qul laa yastawi alkhabiisu waayib. Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu leeyay Nebi Maxamed oo waxaad dadka u sheegtaad ku tidhaahdaa xaaraanta iyo xalaashu ma sinna, walow acjabaka kathratu alkhabiith, xaaraanta badnideeda aada laba dhacsanaatide. Fattaquu llaha yaa uli lalbaabi lacalakum tuflixuun. Haddaad Ilaahay ka cabsataan ood xaaraanta iska ilaalisaan, waad liibaanaysaan kuwa caqliga lahow, ayaa Ilahay leeyahy tabaaraka wa tacaala. Nas'al Allaha subxaanahu wa tacaala inuu inaga dhigo dadkaasi asxaabulcuquulka ah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha inaga dhigo kuwa xalaasha ku kaaftooma ee xaaraanta iska ilaaliya, khaasatan ribada bahasha la yidhaahdo. Yaa ikhwaanii fillah, waa ka digaya, waa ka digaya, waana caddaynaya, waxaana idinkula talinaya mar labaad iyo mar saddexaadba culimada la hadlo oo waxaad weydiisaan cuquudda nooca kanihi cuquud bannaan inay tahay iyo in kale. Fadwooyinka qaarkoodna ha ku dagmin oo ha ku sirmina oo yeenay fadwo qaldanood maqasheen adinkiyo Alle iskiin seejinin tabaaraka wa tacaala. Ma fahmaysaa?